نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بعد، marka ugu horeeya nafteyda iyo adinka walaalayaal waxaan u soo jeedinayaa, u dardaaramayaa taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad, maalin dhoweed meeshaan hadal aan ka jeediyo guddoomiyuhu oo iga qabtay, haddii ay cudur laga qabo waa raalliha laga ahaado wixii maaragtay qof ama jamac saameeyey, aan asxafino, ma jeclin maaragtay in wax laysu hayo. Intaa ka gadaal, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka, xubnaha baarlamaanka sharafta leh, howlwadeennada, baha saxaafadda, marti sharafta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, qodobada horta waa naloo qaybiyo, qayba mar waa ku mashquulnama, marmarna waa saakana dhex yaaceen xeer hoosaadkii. Qodob cusub oo 56 aan ku jirin xeer hoosaadkii hore oo sheegaya qof inuu soo jeedi karo ama sharci ama mooshin, yacni qofku inuu soo jeedo qodobkaas 64, soo jeedin, soo bandhigid, sida uu qoran yahay, soo bandhigidda qoraalka golaha waxaa qoraal u soo jeedi kara, bandhigi kara xildhibaan ama xildhibaano. Marka xildhibaankan uga jeedaa xildhibaan, haddii qof kasta oo xildhibaanhi ay maaragtay yacni ou arko waxa siga markaas lid ku ah oo aan aragti guud ahayn, qofkaas waxa uu soo jeedinayo ma baarlamaanku hor keenayaa, mase guddiga waxu ka tirsan yahay usoo gudbinaa, mase wuxuu u gudbinaa guddoonka? Qofku xaggee wax geynaya? Ma halkaanu ka akrinaa aragtidiisa oo maaragtay soo jeedinta? Yacni inta badan baarlamaanka waxa la keenaa waxuu soo jeediyaa mooshin waaye. Mooshinkana 10 xubnood ayaa maaragtay xeroosaadka dhanka saasuu qorayay inay soo jeediyaan iyo in ka badan. Marka qofkaani ma 10kii horansanayaa, mase qofina waa soo jeedi karaa, in ka badan waa soo jeedi karaa? Sida meesha hore saasaa looga jeedaa oo qofku waa leeyahay aragtidaas. Qodobka 15aad oo ku jiray xeer hoosaadka dhin hore xasaanadda ka hadlaaya, xeer hoosaadkii hadda lasoo qoray qaybtii hore 14 iyo 16, 15 kuma jirto. Qodobkaasuna waa uu ka soo bilowdaa dastuurka kumeelgaarka loo ansixiyey, qodobkiisa 70aad uu ka soo bilowdaa. 15ka xasaanadda halkaas uu hoos yaallaa asoo kaa la xiganayo. Marka saaxiibaday way ka bixiyeen 15 kuma aanan arkay aniga, 16 iyo 14 aan arkay. Marka wixii lagu bedelay iyo kaaw sidii loo wareejiyana ma fahmin. Intaasaan anigu kusoo gaabsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.